Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu tegay Laascaanood, magaalo hadda maamulkiinu aysan gacanta ku haynin. Maxaa ku diidan tihidiin?
Laascaanood iyo dadka degaanku Somaliland bay ka mid yihiin. Booqasho 4 casho qof ku tegey xuduudna laguma samayn karo, lagumana bedeli karo.
Inta la wada ogyahay, Laascaanood maamul baa ka jira aanan idin aqbalsanayn oo si cad u sheegtay oo dowladda federaalka xiriir toosa la
Somaliland horta waa dhul weeye, maaha shakhsiyaadka ku dhex noolo keliya. Haddii qofku wuxuu jeclaado uu loo samaynayo ama wuxuu necabayo diidayo laga daynayo, dee dunidu sidan mabay ahaateen.
Laakiin dadkii deegaanka idin diidan maamul
Ma odhan karti weydiin maxweydiin. Caalamka xeerar iyo nidaam baa hagaa. Waxweyn dadka codbixin baa laga qaadaa. Qaab dadku hadday wax diidayaan ama wax qaadanayaan loo maraa jiraa. In dhowr boqol oo qof intay meel isku yimaadaan waxbaanu diidno, maamul baanu samaysanay, hadday sidaa loo wada dhaqmayo, dee beri hore xuduudahani waxna way baabi lahaayeen.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada BBC Soomaali. Sida aad la socotaanna, Somaliland ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ay uga falcelinayso heshiiskii iyo is-afgaradkii ay hore u gaareen SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib booqashadii uu Laascaanood ku tegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeedka Somaliland ay soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in ay ku hakisay xiriirkii iyo wadahadaladii kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo dheerba iskood hakad ugu jiray. Haddaba maanta waxaa stuudiyaha BBC Soomaaliya marti noogu ah wakiilka Somaliland ee Nairobi, mudane Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani. Maxamed, kusoo dhawow BBC.
Waad mahadsantahay, Maxudiin.
Marka ugu horeysahi, war saxaafadeedka dabcan waan la arkay. Waxa ugu weyn oo dadku isweydii karaan waxaa weeye, Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalkaahi ee Soomaaliya, wuxuu tegay Laascaanood, magaalo hadda maamulkiinu aysan gacanta ku haynin oo ay magaalo maamul kala maamulaan, maamulka SSC Khaatumo la magac baxay. Maxaa ku diidan tihidiin ama maxaa ku maagteen oo idinka caraysiiyey?
Walaal, aad baad mahadsantahay, Muxidiin. Waxa weeyaan, booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ahayd mid runtii gardarro ah, waxay ahayd dagaal, waxay ahayd xadgudub ayay ahayd.
Yay ku ahayd?
Waxay ku ahayd Somaliland. Laascaanood iyo dadka degaanku Somaliland bay ka mid yihiin. Booqasho 4 casho qof ku tegey xuduudna laguma samayn karo, lagumana bedeli karo. Ciiduna ma aqoonsiga dhulka Somaliland ay leedahay ee 150-ka sano jiray 4 casho booqasho lagu tegey laguma samayn karo. Dadka degaanka tabashadooda iyo wadahadalkooda madaxweynaha Somaliland waa kii sheegay. Nabadgelyadoodan ka shaqaynaynaa, waa dad walaalahaya, waa dadaan ehelnahay, wax badan baa naga dhexeeya, dhibtooda ma jeclin. Dadaalka dowladdu waday iyo dadaaladii la waday ayaa Xamsiya dowladda Soomaaliya burburinayay. Xasan Sheikh iyo Xamsaana burburinayay. Waxay burburinayeen nabaddii imika 3dii bilood u dambeeyey laga shaqaynayey iyo horumarkii laga sameynayey ayay ka hortageen.
Waaya, 3dii bilood oo lasoo dhaafay wixii laga shaqaynayay waa inoo sheegi doontaa, Maxamed, balse marka hore inta la wada ogyahay oo xaqiiqada waxaa weeye, Laascaanood maamul baa ka jira aanan idin aqbalsanayn oo Somaliland aan qeyb ka ahayn oo si cad u sheegtay oo dowladda federaalka xiriir toosa la samaystay.
Walaal Muxidiin, Muxidiin, waxa weeyaan Somaliland horta waa dhul weeye, maaha shakhsiyaadka ku dhex noolo keliya.
Halkee ka soo galaysaa?
Waxa weeyaan xuduudda Somaliland imika waxay jirtaa in ka badan 141 sano. Marka wax maalin group waxay jecel yihiin ama waxay neceb yihiin laguma bedeli karo. Haddii qofku wuxuu jeclaado uu loo samaynayo ama wuxuu necabayo diidayo laga daynayo, dee dunidu sidan mabay ahaateen. Waxa weeyaan Somaliland cufi caalamiya iyo xuduudo caalamiya iyo taariikh caalamiya ku fadhidaa. Haddii aad qofku jeclaado meel ama wax diido, waa wax laga wada hadli karo. Khaatimo shalay baa la sameeyey, waa laga wada hadlay. Ilaa naxariis Cali Khaliifa hogaaminayey, Xagla Toosiyo asay sameeyey, waa laga wada hadlay, waa la isku yimi. Tanna waa laga wada hadlay. Waxay kuwii hore kaga duwan tahay laga wada hadlay Somaliland midaysan in laga wada hadlo ee heshiiskuu dambeeyay ilaa naxariis Cali Khaliif iyo Siilaanyo wada galeen kama duwanaa. Marka dad markay meel degan yihiin, muxeedii, waxbay tawdaan. Somaliland keligeed gaar maaha. Etoobiya dad wax tabanayaan oo dagaala meel ka socdaan, Suudaan baa lamida, South Sudan baa lamida, DRC baa lamida, Soomaaliya Al-Shabaab bar haysataa, region oo dhan waxbaa ka jira gobol ka mid a. Marka in maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka ee walaalaha laga abuuro xasaasiyad iyo maxaa la yidhaahdaa isku dir oo ay qolada Muqdisho ka shaqaynayso maaha arrin runtii annagu aan aqbali karno, arrin Somaliland weligeedna aqbalaysa maaha.
Laakiin dadkii deegaanka idin diidan maamul
Ma odhan karti weydiin, maxweydiin, aan kuu sheego. Marka le dad baa wax diidan adduunka, qofku dee qofku intuu meel fadhiista ma odhan karo waxbaan diiday. Caalamku sidaa uma noola. Caalamka xeerar iyo nidaam baa hagaa. Waxweyn dadka codbixin baa laga qaadaa, referendum baa jira, process baa jira, qaab dadku hadday wax diidayaan ama wax qaadanayaan loo maraa jira. In dhowr boqol oo qof intay meel isku yimaadaan waxbaanu diidno, maamul baanu samaysanay ama meel baanu ku biirnay, si adduunku ma dhaqmo.
Hadday sidaa loo wada dhaqmayo, dee beri hore xuduudahan waxna way baabi lahaayeen. Waxaan anagu aan ka hadlayna, inagu adigu maad samayn, anna maan samayn. Waxaad jeceshahana laguma samaynayo, taan jecelahana laguma samaynayo. Waxaa lagu samaynaya sidee cunfiga caalamkii riijiga yaala muxuu yahay? Ma waxaan ka ahayn buu ayaa la shaqayn karaa? Haddii nin walba meel sheegto, dee nin walba markaa wuxuu doonayo hadduu samayn karayo wuu samayn lahaa, laakiin cunfiga caalamka iyo nidaamka xeerarka caalamka kama bixi karno. Xamse ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna gef bay ku sameeyeen. 34 sannadood maxay u tegi waayeen? Bal su-aal isweydii, 34 sano mas-uulkii koobaad.
Shalay tegin,
Maya, sug, sug, sug walaal, maya, sug, maya walaal, waxaan ka dhigaynaa 34 sano hore inay tagaan maxaa ka hortaagnaa? Waxaa ka hortaagnaa, waxaa laga yaabaa qolyahan qolyihii ka horreeyey way ka xishoonayeen inay arrinta noocaas oo kalaha sameeyaan oo si bareera Somaliland loo weeraro oo dhulkeeda loo weeraro oo dadka deegaanka la isku diro. Marka waxa weeye, Xamse iyo Xasan Sheikh waxay sameeyeen inay dadkii Somaliland ee walaala ahaa wax waa la kala tabanaya. Burco dagaal ka dhacay mar, Hargeysu mar ka dhacay, Berberuu ka dhacay, waa la heshiiyey. Laascaanood intaas jeer buu ka dhacay, Buuhoodle buu ka dhacay, waa la heshiiyey. Cunfiga dadka wada yaalla mar walba waxay ka dhexdhacayaan. Somaliland waxay u leedahay khibrad iyo awood gaara inay xalliso khilaafkeeda siyaasiga, khilaafkeeda bulsho.
Aan ku weydiiyo, mudane, inta aan ognahay Laascaanood dowladda federaalka iyo Somaliland kuma dagaalamin. Waxaa ku dagaalamay dadkii deegaanka joogay iyo ciidamadii Somaliland, waana ka baxeen ciidamadii Somaliland, sabab walbay uga baxeen. Dagaalkii iyo xaqiiqadii dhacday ee isbedeshay ee maamul in laga dhisay intaasoo dhan waxba kama jiraan.
Taas walaal eeg, waxa weeyaan bulshada iyo ciidanku marar badan ma isku dhacaan. Maaha issue, macnaha issueinka hore ka duwan. Waa nin kule ciidamada Somaliland waa isku dhaceen beelaha Burco isku dhaceen oo Ceerigaabo isku dhaceen oo Hargeysa isku dhaceen oo Berbere isku dhaceen oo
Laascaanood isku dhaceen. Wax la eg intii Laascaanood ka dhacay ma
Sug walaal, maya, waadan waa xil waxa laga taariikhda saadan haynin, anaa kuu sheegaya. Taariikhda saadan haynin waa taariikh xilli hore dhacday, dhowr iyo sagaashanadii dhacday. Marka ciidamo meel jooga iyo dad degaan way isku dhacaan, dadku waxbay taban karaan, aragti bay la iman karaan, laakiin taa macnaheedu ma aha dhul iyo xuduudo iyo system jiray boqolaal sano baan intaan booqasho meel ku imaadaan waa ida aqoonsaday. Wax ka jiri kara walaal taa male. Waxa weeye dadka reer Somaliland iyo dadka Laascaanood degan anagu mar walba waxaan u naqaanaa ama ay yihiin dadaan walaalnahay, dadaan ehelnahay, dadaan derisnahay, ma kala maarmi karno. Waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo maamulkiisu waxay ka wadaan dab bay ka hurinayaan nabadii madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay maalintii loo dhaariyay xilka 12-kii December ilaa maanta. Markuu hadlay u dambeysay wuxuu lahaa dadka walaalaan nahay, nabadaan ku dhawaaqaynaa. Guddiyuu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ogtay inuu 3 bilood joogo bari, wax kale uma joogo, Sool buu joogaa oo Sanaag buu joogaa, wuxuu ka shaqaynayaa nabad, nabad buu ka shaqaynaya. Nabadaasay ka xun yihiin qolada Xamar fadhida. Nabadaasuu Xasan Sheekh iyo Xamse baabiinaya. Wuxuu ka hadlayay Xamse oo calanka uu ka sheegaya maradan shanta xidigood leh, xitaa shanta xidigood waxay u taagan tahay. Anigu waxaan filaya Xamse ma garanay markuu ka sheekeynayey, waayo shanta xidigood Soomaaliya, Somali Republic magacii aan la baxnay 1960gii, Soomaaliya way ku gurto, Soomaaliya la baxday. Haddana weli Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Wax la Soomaaliyeed ma jiraan. Soomaali waa ethnic, maxaa la yidhahdaa, Maxudiinow, calankaasna shantii guruube loo sameeyey waa la waayey, soo maaha? Soomaaliya xidig qura ha la baxdo, afartii xidigooda ka saarto. Somaliland way tagtay, Jabuuti way tagtay, Kenya way tagtay, Etoobiya way tagtay. Marka waxay dad aan taariikhdiina horena haynin, wixii dhacay, dhibaatooyinka dhacayna ogeyn oo aan mas-uuliyad ahayn baa shaqadan qabtay. Dowladnimadu, Maxudiin, waxa weeye dowladnimadu waa mas-uuliyad. Haddii dowladnimada mas-uuliyad la waado, qofku markaa ma sheegan kara dowlad. Markaa ma odhan karna imika Xamar qolada ka shaqaynaysaa inay dowlad inay sheegtaan dowlad baanu nahay, waayo mas-uuliyad haddayn lahayn dowlad ma aha.
Mas-uuliyadda aa soo hadal qaaday aan imaano. Dabcan Somaliland way ka talinaysay xilli xilliyada ka mid a Laascaanood dagaal baa ka dhacay, dadkii deegaanka idinku kacay, maamulkiina diiday, maamul kala samaystay, madaxweyne doortay, xildhibaano doortay, wasiiro doortay. Dadku isdoorashada iyo xuquuqda iyo waxaasoo dhan ay dadaalay sameeyeen, idinkama nihina idin dheheen.
Walaal, horeba way dhacday taaso, dadku inay meesha wax ka dhacaan oo khilaaf ka dhaco, laakiin dhulka Somaliland iyo xuduudka Somaliland annagu maanu samayn, adiguna maad samayn, Xasan Sheekhna ma samayn, Xamsan ma samayn, dadka reer Laascaanood ma samayn. Adduunku waxa weeyaan adduunka cufiga jira haddii la bedelayo, Afrikada markii la isku la bedeli waayey, waa nigii keera lagu shiray, waxa la miyaanu bedelnaa xuduudihii? Waxa la ma bedeli karno. Marka haddii qabiil kastaaba wuxuu doonaya samayn karo ama gobol kastaa, dee Afrika nin walba wuxuu jecel yahay meeluu tago, annagaba nin walba qaar tulkiisa xuduud kala jooga. Marka maxaa la yidhahdaa in dadku intay meel yimaadaan yidhahdaan meel kalan ku biirnay, dee dhulkii bay ku jiraan. Dhulka Somaliland maaha uun qabiilo gaar ma degaan ama qabiil gaar ma dego, waa xuduud. Marka laga hadlayo, lagama hadlayo dad ku dhex noolo keliya. Anigu waxaan ka hadlaynaa territory. Territory macnaheedu waxa weeyaan inta xuduuddaas maamusho, waana loogaya territoryga Somaliland maab kastoo Afrikaana uu ku yaalaa, cid kastana way og tahay. Maalintii Xamar la isugu yimi, soo Somaliland maanan ahayn? Soo maan ahayn dee, qoladana Soomaaliya dee ahayd.
Marka waxay labadiiba lagu kala joogaa. Xuduudka midna ma bedeli karo. Dowladihii Soomaaliya kugu daray, weliba dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, midna xuduudka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo gobolada bariga Somaliland midna tuulo kamay bedelin. Sidii ay u ahaayeen, maxaa la 19 18 18, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyey xilligii xuduudka la sameynayey ayay xuduudaas yihiin. Cidina ma taaban karto.
Marka ma waxaa leedahay, mudane, SSC Khaatumo iyo bulshada Laascaanood annakay nagu qasban yihiin, meel nagama aadi karayaan, waana qasabaan ku haynaynaa?
Maya, su-aashu sidaa maaha. Haddii meesha wax dhacaan oo dadku wax kala tawdaan oo wax ka dhacaan, wadahadal baa meesha yaalla. Wadahadalku waa tanaan wadna anagu weeyaan. Dowladda Somaliland waxay haysaa wadahadal.
Marka laakiin wadahadal ma rabnay dheheen, waan idinka madax bannaanaanaynaa idin
Marka Maya, qofna ma oran karna ma wadahadal ma rabno. Qofna keligii intuu meel isku soo xidho, qof keligii odhan kara wax cid lama hadlaya ma jiro dunida. Waxa weeyaan wadahadalka dowladda Somaliland wado ee lagu nabadeynayo deegaanka Laascaanood ee walaaltinimadii dadka wixii ku dhacayay lagu horumarinayo waa tala wade ee madaxweynuhu guddida u magacaabay, ee madaxweyne ku-xigeenku u joogo, ee dadkii reerihii maleeshiiskii hubka qaatay laga soo celiyey. Taas weeye. Dadku markaa markay wada hadlaan ha laysla gaaro, markaa waxa laysku raaco. Laakiin qofna keligii intuu meel yimaado ma oran kara anigu taasaan sameeyey. Dowladda Soomaaliya kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya soo Dowladda Soomaaliya
In ka badan inta Soomaaliya aan Khaatumo ka hadalno, maamulka meesha ka taliya, Laascaanood ka taliya.
Waan ku gartay walaal. Waxa weeyaan arrintan maaha arrin maanta qura dhacday. Ilaa sad laba jeer hore way dhacday, waa laga wada hadlay. Hadda fahantay, Cali Khaliif ilaa naxariiso, qofkii ugu mudnaa eriyadoo dhan ayaa hogaaminaya Khaatumo. Dee waa laga wada hadlay, heshiis baa laga galay, heshiiskiina wuu yaalla maanta. Hadda fahantay, Somaliland 1991 markii lagu dhawaaqayey, waxa weeyaan garaadka guud ee Dhulbahantay ayaa saxeexay ama beelaha deegaanka gobolka Sool. Hadda fahantay, dowladnimadu markaa maaha qofku markuu doono inuu wax samayn karo oo wax ka noqon karo. Waxa weeye waa cunfi iyo nidaam iyo hab. Haddaad ka baxaysana qofku hab buu bixi karaa.
Sidee doonaysaa inay ku baxaan marka? Hadday habay ku baxaan ay tahay inuu jiro, habkee rabtaa inay idinkaga baxaan?
Dee hab lagu baxayaa ma jiro. Habka lagu baxayaa waxa weeye, horta dhulkan Soomaaliya dadkan wada degaa cid dhul gaareed ma jirto. Waxa weeye degaanka dadka gobolka Sool degay iyo Buuhoodle dad kale wada degaan. Degaanku xuduud ma kala laha, dad walaalaa oo darisa oo isdhalay weeye, xuduudna looma kala samayn karto.
Haddii aysan doonayn Somaliland inay qayb ka noqdaan, sidee uga bixi
karaan? Walaal, dhegeysatay. Marka xabiib Muxudiinow, hadalkan imika Xasan, ninka Xamse meesha ka dhawaaqay uu leeyahay waa afarta casho joogay. Dee 4 casho xuduud laguma sameeyo, lagumana samayn karo.
Laakiin Khaatumo afartiisa cisho ka horreysay.
Dee maamulka Khaatumo dadka inay ismaamulaan issue one maaha.
Ma aqbalsantihiin marka dadku inay ismaamulaan?
Dhegeysatay, dadku hawlba ismaamulayeen. Hawlba qof reer Soola iyo dad reer Soola ayaa Laascaanood ka talinayay, iyagaa maamulayay, iyagaa maamulka lahaa, horumarkii la sameynayay iyagaa hogaaminayay, siyaasaddii iyagaa hogaaminayay, ciidamadii iyagaa hogaaminayay. Welina ciidamadii iyo siyaasaddii intaba reer, maxaa la reer Sool, wasiiradii iyo baarlamankii iyo ciidanka intaba way leeyihiin. Shalayna taasoo kale way dhacday. Marka arrintan imika qolada Soomaaliya ayaa runtii siyaasadaysay oo dadka walaalaha deegaanka isku diraysa. Somaliland iyo Soomaaliya halkaa waxa dhaafisanoo ka sokayn karaa walaal ma jiraan. Somaliland way ku dhawaaqday dowladnimo 1991, soo maaha? Hadde soo maaha?
Taariikhdaas marka aan kasoo noqono,
Waxa weeyaan waxay ku dhawaaqday ma waxaanu samaynay buu ahaa mise wax jiri jiray buu ahaa?
Adiga aan ku weydiiyo, adiga aan ku weydiiyo, mudane Axmed Barwani, inta aan ognahay dadka Khaatumo sida ay sheegeenba ay kor u dhaheen, haddii aysan doonayn inay Somaliland qayb ka noqdaan, jid ay idinkaga tagaan oo aad ku aqbashaan ma u furan yahay?
Walaal, codbixin Walaal, horta adigu ma odhan kartid dee codbixin lagama qaadin. Dee dadka marka codbixin laga qaado, codbixintii Somaliland laga qaaday 2001-dii, 97% waxay dhaheen Somaliland waxay dowladnimada kala soo noqotay Somali Republic, dibna uga mid ma aha. Taasaa codbixin sharciyo adduunka uga ugu dambeysay areada. Waatan soo maaha? Marka Dee horta dhegeysade, waa area badan oo kamid ah laga codeeyey.
Lagama codeynin Laascaanood.
Marka lama odhan karo in gurubo siyaasiyiinoo meel jooga inay dadkoo dhan matalaan. Dadkoo dhanna ma matali karaan.
Yaa u aragtaa marka inay matalaan reer
Dee horta dhegeysade, marka haddii la doonayo in laga hadlo arrimaha, horta marka hore wax ka hore dadku inay wada hadlaan. Wada hadalkaa waxbaa ka soo bixi kara. Anu imika wadahadalka waxaasa ka soo bixi ma odhanayo, laakiin wadahadalka dowladda Somaliland ay already wado ee gogosha ay fidisay ee nabadda, anigu waxaan aaminsanahay in nabad la dhaliyo, ganacsiga la furo, dadka maxaa la yidhahdaa walaaltinimadooda lagu soo celiyo, tensionka la dejiyo. Intaasay dowladda Somaliland ka shaqeynaysa. Anigu colaad kama shaqeynayno, laakiin waxaa colaad ka shaqeynaya ninka intuu Xamar ka soo cararay, diyaaraddii Laascaanood kaga soo degay, 34 sano iyadan qof Soomaaliya ka yimi oo halkaa ka soo degin ayuu yimi, oo macnaa maxaa la yidhahdaa Laascaanood soo degay. Wuxuu u soo degay maxay 30 sano ka hor loo iman waayey? Wuxuu soo degay fidmu ka kiciyay meesha, nabadii aan wadnay buu baabi'iyey ninka Xasan Sheikh iyo Xamsi. Iyagaana mas-uuliyadda ka dhalata iyagaa leh. Waa kii madaxweynaha Somaliland sheegay inay ka mas-uuliyin wixii halkaa ka yimaadaan.
Waayo, waxaa tiri waxaynu aqbalsannahay in wadahadal la wada galo, wadahadalkana waxaasaa ka soo baxaya, anigu ma jaangoynayo aa tiri hadalkaaga intii ugu dambeysay.
Markaa ma aqbalsantihiin Somaliland haddaad tihidiin inaad Qaatumo, SSC Qaatumo la gashaan wada hadal ay ku doonayaan inay Somaliland uga baxaan, si lamida sida adinku aa u doonayseen xilli xilliyada ka mid ah inaad Muqdisho la yeelataan wada hadala Soomaaliya uga baxaysaan?
Annagu dadka deegaanka, sidaan kuu sheegay, mar kasta dowladda Somaliland waxay ay dabada ka riixaysay oo waday in dadkaas deegaanka dega ee reer Somaliland iyo dowladooda iyo dadkii kale deegaanada ay wada hadlaan. Marnaba wada hadalka, albaabka wada hadalka wax furan wax xidhan ma ahayn.
Wada hadal noocee ah?
Anagu dadka deegaanka
Wada hadal ay qayb idinkaga noqonayaan mise mid u furan inay ka bixi karaan ama ayahooda ka tashan karaan?
Maya, Taa adigu taa lama jaangooyo. Marka wada hadal marka la hadal natiijadiisa lama sheego, oo taas runtii cunfiga kuma fiicna. Dowladda Somaliland mar walba waxay gogol bay fidisay, horena way u waday. Iminkana madaxweynahan cusub runtii xoog buu xoojiyey, odayaal buu diray, ganacsatuu diray, salaad cid walba runtii way ka shaqaynaysaa. Marka waxay in horta nabad la dhaliyo, dadku nabad helaan, deegaanku nabad helo, la isu socdo, ganacsiga la furo ayaa meesha taala. Marka sidaasoo kale tension iyo caadifad horeba way dhacday, waa laga wada hadlay, waa la heshiiyey. Dadka waxa weeyaan degan Laascaanood ama deegaanka ka soo jeedaa dowladda Somaliland qayb bay ka yihiin, horena way ugu ahaayeen, wayna ka ahaan doonaan. Deegaanka Somalilandna marba intaa lagaga soo duulo, maxaa la yihahdaa, qof maamul Xamar ka haya oo ninkii shalay tegoo kale, walaal, waxba kama bedeli karo. Intaad timaado meel tension iyo colaada ka dhaceen oo u baahan la nabadeeyo, inaad adiga sii kordhiso oo dadkii isku dirto deegaanka ahaa, waxweyn waa runtii arrin mas-uuliyad darraa. Anna markaa waxaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyad daraa ka muuqata tallaabooyinkay qaadayaan.
Waay, arrinka duulaankaa soo hadal qaaday ee ku eedeysa dowladda federaalka, dabcan Xamse intuusan meesha tegin Laascaanood waxbaa ka dhacay. Dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, nimanka hormuudka u ah SSC Qaatumo iyo bulshadii rayidka, dadka Laascaanood joogay, adinka Somaliland idinku eedeynayaan inaad kusoo duusheen, dadka layseen, tactiye ka geysateen. Xamar waxay geysatay oo ay Laascaanood ka geysatay ma aragno ilaa hadda. Taa ayaa u saarinaysaa?
Maya, annagu runtii wixii meesha ka dhacay iyo isku dhici ka dhacay shacabka iyo ciidamada, taa waa la wada ogaa, oo runtii wax anaguna doonayna muun ahayn, iyaguna may doonayn, laakiin waa dee horta dhegeysate, Dhegeysate, waana wax runtii dhaca.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda markaa?
Eeg, waxaan ka dhacay halkan maaha wax halkan keliya, halkan qura ka dhacay. Waan kuu sheegay khilaafaadka isku dhaca meelo badan bay ka dhaceen oo gobolada Somaliland waa laga heshiiyey, tanna waa laga heshiinaya. Laakiin waxaa runtii heshiiska iyo nabadgelyada walaaltinimada xumaynaya qofaan meel la ka soo gelin. Soomaalida waxay ku maamaadaa nimaan kuu rarayn, nimaan kuu furan yuu kuu rarin. Waxa weeyaan Xamsen nabad kama keeni kara Laascaanood, wuxuu ka tari kara male. Nabadda dadka deegaanka ee walaalaha ee meesha degan bay ku xidhan tahay inay iyagu heshiiyaan. Nin Xamar joogaan waxba kama tari karo, waxna uma qaban karo.
Waayo Tacadiga iyo duulaanka ay dadka deegaanka idinka tirsanayaan oo aysan Xamar ka tirsanaynin iyo Xamse iyo dowladda federaalka, taa maxaa ka leedahay?
Waxana waa propaganda walan oo de wax saxaafadda laga leeyahay. Waxana waa wixii isku dhacee ciidankii meesha degaanaa dadka shacabkaas ku dhaceen. Ciidan meel dabada kasoo duulana muu ahayn, ciidan 20 sano meesha deegaanka joogay buu ahaa. Si kastaba dhacay, isagii dadkii baa isku dhacay oo ciidanku ka baxay meesha. Waa tan soo maaha? Laakiin meesha waxaa taalla khibrad baa khilaafaadkan dhacaya, isku dhacyada Somaliland khibrad badan bay u leedahay. Khibraddii waa tan la wado in wixii la xaliyo, in dadkii la walaaleeyo. Marka ninka ku soo duulay isagu yimid Laascaanood, ma nabad wax ku soo kordhiyay mise colaadda? Maya, nabadda waxba kuma soo kordhin.
Laakiin Xasan Xamse xabad lama tegin Laascaanood iyo dowladda federaalka. Eedii adinka xaggiina la idiin tirinayo iyo ciidamadii Somaliland ee arrinkii meesha ka dhacay qaybta ka ahaa, maxaa ka yeelaysaan?
Taas taa wixii wada hadalka iyo dadka walaalayntoodii in laga wada hadlo waa waxaan aan ka hadlayna, aan ku leenahay nabaddaa la xoojinaya. Laakiin nabadda waxaa lagu burburinaya in la siyaasadeeyo. Waxa weeye marka qolada Soomaaliya nabaddii iyo dadaalkii nabadda ee madax aan kuu sheegay, madaxweynaha Ceergaab uu fadhiyey oo Sool buu fadhiyey, Xamsa burburiyey oo provocation abuuray oo dagaal Somaliland ku soo qaaday oo xuduudda Somaliland ku soo xadgudbay. Waxa weeyaan qofkii koowaad xuduudda Somaliland yimaado weeye. Maxaa keenay? Maxay walaal ka soo dooneen? Waxa weeyaan dadka deegaanku iyagaa suran, waxba uma tarayo. Nin Xamar jooga waxba Laascaanood kama tarayo. Laascaanood iyo Buuhood iyo Caynab iyo Burco iyo Berberi, Hargeysa iyagaa suran iyo Ceergaabo, dadku iyagaa wada dega, iyagaa dad walaala, iyagaa dad hela. Marka qof meel kale ka yimi waxba ma qabanayo. Mana Somaliland weligeedna aqbali mayso in xuduudda Somaliland cid ku jirta ama maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya inay soo farageliso. Dadka wada jooga iyagaa wada hadli.
Waayo mudane Axmed, sidaa hadda leedahay ma ogolaanaysaan inta aad u aragtaan xuduudiina in ay cid kale soo fargeliso soo farageliso.
Dee Dee maxaa dowladnimadu jirta walaal?
Markaan ku weydiiyo su-aasha marka.
Maxay u jirtaa dowladnimadu?
Laakiin dadku deegaanka uma arkaan inay adinka idinka tirsan yihiin. Laakiin taa waxaa meesha barbar yaalla oo meesha socdaahi muddo dhowr iyo 30 sano ah waxaad raadinaysaan jidkii aad Soomaaliya uga go'i lahaydeen, aqoonsi baad ka rabtaan. Soomaaliyana way idin sheeganaysaa intaas sida adinku dhahdaanba waa ina sheegataa ee nagama taliso. Maanta adinku Khaatumo kama talisaan, laakiin waa sheeganaysaan. Labada sheegasho midee saxa? Maxayse ku kala duwan
Anagu anagu aan kuu saxo horta ta hore, anagu Soomaaliya kama go'ayno. Aan kelmadda kuu saxo, waxa weeyaan Soomaaliya annaga naga go'aysaa.
Waayo annaga parent statekiya, annaga xornimada hor qaadanay, annagoo xornimadii qaadanay iyaga u nimi.
Laakiin maanta cidda aqoonsiga raadinaysa adinka
Horta dhegeysa, aqoonsi dadku hadday iyagu is aqoonsan yihiin oo dowladnimadooda iyo nabadooda wadaan, waxa weeyaan aqoonsiga Xamar wuu joogaa, nabadna kuma joogo, amnina kuma joogo. Dadkiina dhibaatada maalin haysta wayn ognahay. Halkaa maanta xaaladdu maraysa waan ognahay. 30 sanana aqoonsiga magaca way sheeganayeen. Markaa dowladnimadu waxa loo yaqaano jurisdiction ma waa empirical, oo macnaheedu yahay maxaa xaqiiqay meesha ka jirta. Adduunkuna xaqiiqadun buu la dheelgaranayaa. Somaliland dadkeeda aqoonsan, adduunkuna wuu aqoonsan yahay inay kursi unbayna fadhiin, laakiin inay tahay system jira iyo xuduud jira. Waayo warbixintii African Unionku sameeyey 2005-tii waxay ku caddeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya weligeed heshiis inu dhex marin.
Marka su-aasheedii usoo noqotay.
Sharcina inuuna jirin waxa la yidhaahdo oo Soomaaliya Somaliland ku heshiiyeen. Marka waxa weeyaan sheegashada waa inay wax baysa leedahay. Haddii Soomaaliya Somaliland sheeganaysa, wax baysa sharciya ma leh, wax siyaasiyana ma leh, taariikhna ma leh. Waayo markaad eegto wax markii laysku yimi waxba walaa laguma heshiin. Marka haddii aad arrinta kale barbar dhigto, laba arrinoo laba keesoo isku nooca walaal maaha. Waxa weeyaan Somaliland waxay dal, maxaa la yidhahdaa, 70 sano ay maxamiyad Ingiriis joogtay, waana sida Afrika lagu sameeyey. Dadka qaar baa le Colomb, waxaa laga hadlayaa gumaysigii. Dee gumaysiga Afrika isagaa sameeyey, maadaa Soomaaliya sameeyey? Talyaaniga 1905 ku sameeyey magaca Soomaaliya sameeyey, digreetyada waxaa lagu sameeyey. Hadda fahamtay, magaca Somaliland British Protectorate dee Ingiriiskaa sameeyey. Marka inagu waynu jeclaan lahayn sababtii Somaliland markii la joogay 1960gii walaa loo yimi Xamar ee calanka loo siday wuxuu ahaa Soomaaliduna dhan inaan isu keenno. Laakiin taas cunfigii caalamiga ka hortimi, xuduudii la sameeyey baa socon waayey. NFD waan weynay, Itoobiyana waan weynay, Jabuutina waan weynay. Marka waxa weeyaan wixii cunfiga caalamka auna qaadan karayn dee ma samayn kartid. Marka anagu argumentkan ku doodana maaha sheegasho maaha, annagu waxaan ku doodanaa wax sharciya iyo taariikh iyo wax jira.
Aan ku weydiiyo markaa, maanta markii laga hadlayo Khaatumo, ma aqbalsan tihidiin Laascaanood magaalo aydan ka talinin, maamul leh oo adinku aydan maanta tala ku lahayn inaad sheeganaysa?
Taa walaal ha ku celcelin Muxudiin. Dowladaha meelaha imise gobol baa dagaal wax ka dhaceen ama jabhadu qabsatay? Dee DRC ba qayb baa jabhadu ka talisaa, soo maaha dee?
Jamhad miyaa u aragtaa Khaatumo?
Dee dhegeysate oo Maleeshiya joogaan dee. Marka waxaa weeyaan in dad meel ay isugu yimaadaan, taa macnaheedu ma aha in dalkii aad ka go'i karto ama iska tegi karto. Mana aha wax 2 sano lagu samayn karo. Wax 150 sano jiray, 2 sannadood iyo 5 maalmood, 4 maalmood oo booqashaa wax walaa lagu bedeli kara ma. Oo 2003 dhibaatadii ka dhacda meesha iyo onwards waxyaabihii ka dhashay waxa bedeli kara ma. Laakiin anagu markasta Soomaaliya waxay u taagan tahay inaan wada hadallo dadka, waa wadadaan walaalnahay, waa ehelkayo, inaan abtigii baan nahay, inaan nabad ku wada noolaano. Waxyaabihii markaa dambe laga wada hadlayaan sidii horeba looga wada hadlay. Waayo Xagla Toosiye jabhadda AC buu hogaaminayey, Cali Khaliif wuxuu hogaaminayay Khaatumo, waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay. Xagla Toosiye waa kii wasiirka noqday, Cali Xalif ilaa naxase waa kii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland joogay. Marka dadku way wada hadlayaan, caadifaduna waa iska dhammaan.
Waay, hal su-aalaan ku weydiiyo marka, waxaa iswaafajisaa dareenka iyo doodiina Somaliland ee ah dadka Somaliland waa in loo ogolaadaa inay aayahooda ayaga ka taliyaan oo ay ka madax banaadaan Soomaaliya, iyo dooda ah Khaatumo nagama tegi karto, nagamana go'i karto, meel kalena ma raaci karayso, Somaliland ay ku qasban tahay.
Walaal, waxaa loo yaqaano self determinationka, ay ka talintu dee hab loo maray buu leeyahay oo dee international lawga uu qeexayo. Markaa dadku doonaya inay sameeyaan self determination, waxaa jira shuruudo ay buuxiyaan. Marka haddaadan shuruuduhu buuxin, ma oran kartid waxaan sameynaya self determination. Marka annagu waxaan aaminsannahay in dadka deegaanku nabad ku wada noolaadaan, dad walaalaa yihiin, la nabadeeyo, Soomaaliya xasaradda ka dayso, duulaanka ka dayso. Waxa weeyaan wixii ay ka sameynayeen meesha ay ka hadlayeen xitaa in ka midu taariikhdana ma hayaan, contextka ama meeshay taageen waxba kama fahansanaa, social politicalkana war uma hayaan. Marka qofku markuu wixii oo dhan ka maraya, runtii inuu meel iska tago wax macna ay samaynaysaa. Marka anigu runtii waxaan u aragnaa nabadda iyo momentumka la wado in la wado in Soomaaliya ay ka joojiso dhibaatada ay ka wado gobolka Laascaanood iyo inay dadka reer Somaliland isku dirto.
Waaya, waxaad dhahdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey waan hakinay, waana ka baxnay, qaybna kama noqonayno. Sidee doonaysaan inaad ku gaartaan marka wixii aad baadagoobayseen ee ahaa inaad la idin aqoonsado oo si sharciyan ah Soomaaliya ku kala baxdaan?
Wadahadalku waa one of the options. In waxaa laba qaybood baa loo kala saaray dowladaha. Mid waxaa loo kala baxaa waxa la bilateral, oo waxa in labadii daraf ay maxaa la yidhaahdaa ay ka wada hadlaan, labadii daraf inay ku heshiiyaan oo bilateral ay sameeyaan agreement. Midna waxa weeyaan waa unilateral, oo adoo aadan darafkii hore waxba ku heshiin, sida Kosovo oo 120 aqoonsan yihiin, baad iska baxaysaa, aad hawlahaaga wadanaysaa. Somaliland wadahadalka waxay uga jeeday nabadgelyo iyo in si nabada loo kala baxo.
Maadaama wax badanoo 30 sanaa Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyeen oo hanti ka mid taho, hantidii imka inta badan iyagoo ay qaateen oo ay sheegtaan, in si nabada loo kala baxo, la xisaabtamo ayaa wadahadalka macnihiisu ahaa. Haddii ay markaa mas-uuliyaddii kasoo bixi kari waayeen oo Somaliland maalin walba faragelin ku sameeyaan, oo taa u dambeysay Xamsa imka sameeye Laascaanood ku tegay oo ka mid tahay, oo ayna mas-uuliyadda ka muuqan, muxuu wadahadal ku soconaya?
Mudan, gunaanadkian baa joognaa. Si kooban bal dadka Somaliland ee muddada dhowr iyo 30-ka sano ah u hanqal taagaya inay aqoonsi helaan dunida iyo beesha caalamka dhexdeeda u sheeg, adinkoo Soomaaliya la hadlin, sida aad jidka ka qaadaysaan iyo halkaa ka keenaysaan.
Horta Aqoonsiga aan fasirno, walaal Muxiidiin. Waxa weeye dadka reer Somaliland waxay u dagaalamayeen nabadgelyo iyo xornimo iyo dowladnimo, intaba way hayaan. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman inay kursiga United Nationka Africa ka fadhiistaan, soo maaha? Maalin ka mid way fadhiisan doonaan. Somaliland maanta waxay ka mustaqbal weyn tahay oo aad ogtahay Afrika oo dhan iyo adduunka inay dimuqraadiyad iyo dowladnimada ugu horeyso. Kuwo badan oo maxaa la yidhahdaa la aqoonsaya dhijuura ayay dadka reer Somaliland iyo Somaliland ka mustaqbal fiican tahay. Marka macnaheedu ma aha inaan UN-ka fadhiyun baan dowlad noqonaya. Dee Xamar bay kursiga UN-ka way fadhida, xaaladeedana waa inaguna maanta Al-Shabaab ama afarta koon Xamar ka taagan, xaaladii ay ku jireen waa inagu, dowlado kaloo badanna way jiraan. Marka macnaheedu maaha kursiga UN-ka la fadhiisan doonaaba dadka ayay dhibaato u gaaraysa. Somaliland dadkeedu inay waxbarasho iyo xornimo iyo dowladnimo helaan way hayaan, wixii ka dhimana waa la gaari doonaa.
Sidee lagu gaaraa adinkoo Muqdisho
Waxaa lagu gaaraa waxa weeyaan kuma xirna in Muqdisho ay Somaliland tiraahdo waan aqoonsaday. Sidaan kuu sheegay, waa optionsku kaasoo qura maaha, options kaloo badan bay Somaliland haysataa. Marka kuwa waxaa ka mid a, saan kuu sheegay, marna waa unilateral, marna waa bilateral. Somaliland unilaterally waxay haystaa sharciyan iyo siyaasiyan iyo taariikhiyan in dowladnimadeeda adduunka ay kursiga Qaramada fadhiisato.
Waayo, hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn Khaatumo maamul ee u aqoonsatay, waana diidantihiin inaad war soo saarteen oo ka hadasheen maayo. Maxaa kaloo qaban kartaa?
Dee walaal, waa dagaal iyo fadqalalo. Waxa weeyaan aqoonsigay sheegayaan.
Maya, maxaa ka qaban kartaa?
Ma odhan kartid horta, su-aasha ma odhan kartid. Waxa weeyaan deegaanka Laascaanood deegaanka Somaliland buu ka mid yahay, waana wada degnaa. Anigu dadka deegaankayga mar walba waan dhowraynaa, saan kuu sheegay. Laakiin tallaabaday qaadeen waa tallaabo loogu talagalay nabadgelyada in lagu burburiyo, maaha tallaabo wax u taraysa dadka deegaanka. Waanaad arki doontaa, umana tari doonaa.
Ugu dambeyn, walaac ma idinku haysaa meelo kale oo Somaliland ka mid ah in sidaasoo kale wax uga dhacaan oo dowladda Soomaaliya faragelin iyo maamul ay u samayso?
Dee haddii ay ku talagaleen inay iyagu inay saan sheegay inay mas-uuliyad dowladnimo lahayn, qofku markuuna mas-uul ahayn dee wuxuu doono samayn karaa. Marka hadduu dowladnimadu waxaa ka dhashay dee mas-uuliyad. Hadday iyagu aan mas-uuliyiin ahayn, dee qofku hadduu mas-uuliyin wuxuu doono samayn karaa. Anigu taa kuma dari karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay mas-uuliyad qaadaan oo faragelinta iyo carqaladaha ka daayaan deegaamada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wakiilka Somaliland ee magaalada Nairobi oo inugu waramayay stuudiyaha BBC Somali. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waa inoo kulan kale. Mahadsanidin.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.